Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan isla fiirin doonaa season cusub. Intaan muuqaalkeena gudagalna, canshuurta iska bixa oo muuqaalka like saar, channelkan subscribe saaro.
Bilow taxaneen waxaana la barayaa agtaradeena Jiya, waana qareenad shirkadan ayna ka shaqeysaa. Waxaan ogaanaynaa xaaladeeda inay ka been sheegtay, calaashaan inay sheegatay in la qabo si ay shaqadaani u hesho, balse waa single weyn oo isku tumatay. Magaca ninkeedana waxaa ka dhigatay Janliya, waana actarka filinkeena. Labadoona ismaba oga, aqoonna iskuma lahan. Dhan kale waxaanu aragnaa ninkii Janliya ah halkan hooyadii ayaa la joogta, waxayna weydiinaysaa sababta uu u diiday gabdhihii ee usoo bandhigtay in uu guursado, khaasatan gabadhaani. Isagana waxa uu taagan yahay kulankeena ugu horeeyay 30 ilbiriqsi ayay iga soo daahday. Islaantan kulaa 30 ilbiriqsi keliya waa dumare, waxaas maa loo qabtaa adig see wax kaa yihiin? Isagana waxa uu taagan yahay kulankeena ugu horeeyay haddii ay 30 ilbiriqsi ay soo daahday, waqtigana ay ilaalin kari weyday nolosheeda, iyadamaa waqtiga ay ilaalin karayso. Islaantan waxay taagantahay dabcan waa gartee, 130-kan hablo kale maxaa ku diiday? Isagana waxa uu sheegay dhammaantood inuusan ka helin marka laga reebo hal haweeney, balse taa beddelkeedii iyadii ayaaba diidaybo. Islaantani waxay taagan tahay kaal adise wax kaa yihiin, jid iyo jihaatoona meel lagu raaco ma lahan. Ani mustaqbalkaaga ka shaqeyna, adna meel kale ku mashquulsan tahay. Ma ogta aan hal riyaa leeyahay, riyadaas waa inaad guursataa, ilma ah ayay ah u hayna aa dhashaa. Haddii aad taasi sameynina ani adi isma haysano. Dabeed sawirkan ay tusay waa Nijiya, waxaana ku wargelisay inay tahay gabar qariinad ah eena u balamisay. Waxaana usii raacisay hadday labadooda isi soo fahmi waayaan inuusan guriga kusoo laabanin. Markiina waxa uu soo aaday baarkii lagu balamiyey. Halkan waxaa joogto Jia booskeedii Mrs U. Markii Jia ay aragtana waxay ka cabsatay inay fashilmato, dadka horteeda ayayna u sheegtay inuu ninkeeda uu yahay. Durbadiina halkan ayay ku dhunkatay. Janlina waa uu yaaban yahay wax halkaani ka dhacaya. Markiina labadooda luuqan ay isla soo galeen. Jani waxay bilowday wax walba inay ka raaligiso iyada oo xaqiiqada u sheegaysa. Waxay taagan tahay xaaladeeda ayaa ka been sheegay, ninkayga ayaana kaa dhigay si aan shaqadaani u helo ee igu qaado. Janlina waa makaftama. Markii wuxuu ku wargeliyay 3 maalin inay haysato, dadkana ay u cadaysa labadooda inaysan waxba ka dhexeynin, haddii kale wax walba uu banaanka uu keeni doono. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqay. Guriga markuu yimid waxuu ka war helay albaabka gebi ahaanba in uu xiran yahay, maadaama balankii ee hooyadii ee la gashan uu kasoo bixi waayey. Islaantii guriga ayay kasoo cerisay, balse aabihi ayaa xoogaa lacaga banaanka u dhigay, isagoo uu sheegay inuu hotel uu iska aado intay hooyadii ay kasoo degayso. Isagana hoteelkan ayuu yimid si uu u jiifto, balse waxaan arki karnaa hurdadii inaysanba ka imaaneyninba. Hoteelka joodarigiisa ayuu ku dhiban yahay, dhinac walba ayuu isku gedinayaa, hurdadan maa mid ka imaanaysa. Maalinta xigtana waxaan aragnaa Jia iyadoo halkaani taagan. Miss U ayaana kasoo horbaxday, gaariga ayayna soo kortay. Jiana waxay isku dayaysaa Miss Lee inay wax u sheegto, balse Miss Lee ayaa u diidanbay inay hadasho. Waxay taagan tahay nin qurux badan oo handsome ayaaba kugu dhacaybo. Halkaa markay yimaadeen Jia waxaa ka dhex guuxaya hadalkii Jan Lee, waxaana damcday Mrs Lee inay wax walba u cadeyso, balse intaysan afka kala qaadin Mrs Lee waxay taagan tahay waa ku ogaa waxaa rabtay inaa ii sheegto, ninka ayaga adiga waqti iskumaadan helin, keshin inaa aadiin waqtina isku heshaana rabtaan, balse fasax ma heli doonto ilaa kiiskii u dambeeyay aa kasoo xaliso. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqeen. Dhan kale waxaanu aragnaa ninkii Janli ahay saaxiibkii oo halkan training ku sameynaya. Saaxiibkiina canaan ayuu kala duldhacay. Wuxuu taagan kale adi maalin walba hooyada maxaa ula doodaysaa, ida dantaadii ka shaqaynaysaa, adna maalin walba dagaala u joogtaa, hadda iyada maa wax xun ku dhahday, gurikaaga iyo noloshaada lay ka shaqaynaysaa. Janlina wuxuu taagan saaxiibo guri iyo warkiisa ha igu soo qaadin, maalmaha waa ogtahay furinkii inuu batay, guriga muxuu tara haddii la isfuraay, noloshan aan laisla dhammaysan karaynin. Dhan kale waxaana la baraya xabadan waxaa lagu magacaabaa Wufe, waana shaqaale cusub, waxaana ka shaqaysaa shirkadda Mrs U. Xabadan ayaana u timid, kiiskan ayana u dhiibtay, iyadoo uu sheegay si degdega inay kiiskan ay kusoo xaliso. Iyadana waxaa ku wargelisay shaqo badan inay u taalo, kiiskana qof kale inay u dhiibto inta ay ka xalinaysa kiiska ay gacanta ay kula jirto. Miss Lina aad ay arrinkan kaga carootay. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqday, waxaana u timid Jan iyadoo usoo bandhigaysa kiiskani in ay ka shaqayso. Janna way aqbashay iyadoo weydiisanaysa xog dheeraad ah. Markiina waxaa lagu wargeliyey Miss Lan iyo familkeeda inay caawa cashay ay ku balansan yihiin. Iyadana waxay taagantaha waa ka qayb gali doonaa kulankaasi. Waxaana lagu wargeliyey kulankaasi inaanan loo ogoleen qof banaanka ah familka. Waxay taagantahay familka keliya cashadaasi loogu talagalay. Jan waxay taagantahay hawshaas ani idaa anaa aqaan sidaa ku xalin lahaaye. Sidoo kale waxaa nala muujiyaa ninkii Janli ahaa, wuxuuna bilaabay social media post inuu soo dhigo isagoo sheegaya inuu u baahan yahay girlfriend. Calaashaan waxa uu taagan yahay waxaan u baahanahay gabar iyo matasha inay gaclisadeeda tahay. Jia ayaana aragtay, waxayna taagan tahay aadaa la aadaa. Sidoo kale ninkii Janli ahaa halkan wuxuu ku sugayaa gaclisadiisii cusub. Markiina Jia halkan kasoo muuqatay, waxay taagan tahay waxaan diyaar u ah heshiis inaan kula saxiixdo, sidoo kale maalmo aan matal inaan gaclisadaada ahay. Janlina hadalkan markuu maqlay markiiba meesha isaga soo dhaqaaqay, gaarigan ayuuna soo galay. Iidan gaarigan ayay kasoo dabagashay. Waxay taagan tahay hal fursad si aan wax walba kugu sharxo. Isagana wuxuu ku wargeliyey 23 saacadood inay u hartay. Wuxuuna taagan yahay haddii aadan wax walba cadeynin anigaa caddeyn doono. Markiina Jia waxay bilowday inay ka raalgisay khaladkii ay ku samaysay. Waxay taagan tahay waan ogahay si qaldan ayaa kula dhaqmay, balse igama aysanayn inaan adiga ku dhibaateeyo, keliya shaqadeeda ayaa ilaashanayay. Sidoo kalena hore aqoon kuugumaan lahayn, balse sawirkaaga markaa arkay wanaag ayaa kaa dhex arkay. Haddana waxaa ogaaday aragtidaasi inay tahay mid qaldan. Markiina meesha isaga soo dhaqaaday, Janlin saaxiibkii waxuu bilaabay inuu canaanto. Wuxuu taagan yahay gabadhan waa ka qaldan tahay, waa inaa raaligelisaa, si wanaagsan ayay kula dhaqantay. Hadalkaa markuu maqlay Janli aad ayuu kaga carooday, gaarigii ayuu kasoo degtay, dibaddii ayuuna usoo baxay. Balse markii waxuu gartay inuusan doorasho kale haysanin, waana inuu aqbalaa heshiiskii ee usoo bandhigtay Jia, maadaama gurigii laga soo celiyey meel uu ku hoydana uusan haysan. Markiina waxau bilaabay Jia inuu waco isagoo ka raaligelinaya wax walba, wuxuuna ka codsaday inuu rabo inuu la kulmo, iyadiina waa ay ka aqbashay. Dibad labadooda halkan ayay ku kulmeen. Janlin waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay heshiiska. Iyadana kulaa qof xun ina ahaa igu tilmaamtay, maxaa keenay inuu go'aankaas sidan degdeg isku bedelo? Janlin waxa uu sheegay inuu rabo iyada inuu fursad uu u siiyo si ay wax walba ay ugu sharaxdo.
Sharaxdo. Markiina waxay ku wargelisay inay galayaan heshiis guur oo 6 bilood ah. Intuu heshiiskaas u socdana xaflad walba waa inuu kala qayb galaa, iyaga oo matalaya inay yihiin lamaane. Markiina warqadan ayay usoo bandhigtay, isagoona aqrin ayuu gudagalay in uu saxiixo. Dabeedna waxay u sheegtay caawa xaflad inay leeyihiin, waana inuu u diyaar garoobaa inuu kala qayb galo. Sidoo kalena waxay usoo bandhigtay inuu guriga waalidkiisa uu geeyo si ay u barato xafladda caawa ka hor. Markiina waa uu ka aqbalay, labaduna halkan ayay yimaadeen. Janlina waxa uu bilaabay Jia inuu baro waalidiintiisa, wuxuuna u sheegay inay tahay gaclisadiisa, sanad kadibna ay isguursan rabaan, sidoo kalena familka ay ka mid noqon doonto. Wixii waqtigan ka dambeeyana qoyska ayay ka tirsan tahay. Markay isguursadaan labadoodana noloshiisa kama bixi doonto. Islaantan waxay u malaysaa in ay jiliin ay sameynayaan. Waxay taaganta diyaar waay wax walba, balse sanad waa uu dheeryahay, muddo 3 bilood gudahood waa inay isku guursataan. Jalina hadalkan markuu maqlay aad ayuu kaga naxay, maadaama qorshihiisa uu fashilmay calaashan sida uu rabo maan. Markiina Jiada halkii ka daftay, waxay taaganta 3 bilood waa ay dheer tahay, maanta daa isguursana ka waran? Duqdaadana waa ay naxday, waxayna fahamtay waxaana inaysan jilin eh. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqeen, gaarigan ayna soo qaateen. Dabeedna Jia waxay bilowday Jalin wax walbaba inay u sharaxdo, iyadoo u sheegaysa wixii waqtigan laga bilaabay inuu yahay ganacsado weyn, uuna u joogo wiil 2 sano iyo bar jira, dalka dibadiisna xaalad caafimaad uu ugu maqan yahay. Jalina hadalkan markuu maqlay aad ayuu u naxay. Wuxuu taagan yahay 2 sano leeb isqabnaa, cunugan 2 sano iyo barka intuu ka yimid. Ciidan kulaha guri kadib inuu dhasho muhiim maane, wax faham. Markiina hoteelkan ay yimaadeen, waxayna gudagaleen xafladda inay isku diyaariyaan. Jaani markay soo hagaajisay, ninkii Jaanli ayay u timid. Waxay taaganta kaale sinyeerka iyo xir. Isna hadalkan markuu maqlay aad ayuu u naxay, isagoo ka cagajida ayuu xaggeeda soo aaday, wuxuuna gudagalay in uu xiro jaras dartiina dhulkii ayuu ku dhacay. Ciidan waxay taaganta kaale weliga naag wax ma u xirin miya adiga? Mar labaad wuxuuna gudagalay sinyeerkani in uu xiro. Markay soo jeestan dharkiisa aragtay, waxay taaganta kaale dharkaa wadata xataa adiga dhar kale ma haysatid miya? Markiina dukaankan ay keentay, waxay gudagashay inay halkan dhar ugu dooqdo, iyada oo kal iyo laaba kasoo dhigaysa. Balse Jaanli waa mid naxsan oo figsan, maadaama qiimaha dharkan uu aad uu u sareeyo. Dabeedna xafladan ay soo aadeen. Jaana halkan waxaa kula kulantay Mislaan iyo xariifkani. Mislaan waxay gudagashay labadoodii inay isbarto, iyadoo uu sheegaysa inuu yahay Wufi gacliyaheeda, balse waxaa badaha laga qaadayaaba inuu ahaa Jaa gacliyaheedii hore. Markiina waxay gudagashay inay iska nitirto meesha ayna isaga soo dhaqaaqday, iyagoo xafladda gudaha usoo galaya. Balse in cabaar kadib Jaa suuliga markay soo aada, xariifkan ay halkan ku qabtay, isagoo gacanta kasoo jiidaya, luqan aynu la soo galay. Iyadan waxay taagantahay faraha iga qaad, haddii kale dadka ayaan u wacan doona, waana ku fadeexadeyn doonaa. Markiina waxuu bilaabay inuu ka yara sigto, wuxuuna weydiiyey dhowr su'aalood. Wuxuu taagan yahay halkan maxaa kasoo doontay, maxayna tahay ujeedadaada? Iyadana waxa uu sheegtay inaysan ahayn shaqo isaga u taalo. Waxay taagan tahay waxyaaba aniga qaas ii ah waaye, wax kaa gala ma lahan. Sidoo kale waxaan arkaa ninkii Lijana isagoo raadinaya Jia, meel walba ayuuna ka fiirinaya. Ugu dambeyna halkan ayuu soo galay, wuxuuna bilaabay gacanta inuu kasoo qabsado, isagoo meesha kasoo kaxeynaya. Halkan markay yimaadeenna Jia waxay taagan tahay kaalaad ima maseerte, ka waran haddii aa arki lahayd isagoo aad igu dhow oo igu dhegan, talow mala dagaali leed? Isagana waxuu taagan dagaal iyo dhibkaas maxaa i gelinaya, boolis kale uu wici lahaaye. Markiina ay ku yara qosashay, waxaana bilowday inay soo aado Miss Wan, waxaana ka codsatay inay u ogolaatay inay la hadasho, iyadina waa ay ka aqbashay. Halkaa markay soo fadhiisatayna waxay ka codsatay kiiskeedii inay u dhiibto. Waxay taagan tahay igu kalsoono, kiiskaaga si fiican ayaa u maareyn doonaa. Balse Miss Lan waxay ku wargelisay kiiskeeda qof kale inay u dhiibtay. Waxay taagan tahay kiis kale ayaa ka badan, balse kan cid kale ay u dhiibay caafiyo. Markiina waxay bilowday meesha inay isaga soo dhaqaaqdo. Markiina xariifkan ayaa halkaan kasoo muuqday, wuxuuna gudagalay halkan inuu soo fadhiisto, isagoo isku dayay in uu la hadlo Jia ayuuna warka raadinaya isagoo qodqodaya. Markiina Jaanli ayaa halkan kasoo muuqday, isagoo cuntadaana u wada Jia. Xariifkan markuu arkana waxa uu gartay cuntadaani inay xasaasiyad ay ku qabto, balse Jaanli xabad kama ogo. Jaan iyadoo u diidaysay in uu fashilmo, markii waxay gudagashay cuntadaani in ay cunto, xariifkan indha ayaa kasoo haray. Labadoona waxay bilaabay meesha inay isaga soo dhaqaaqaan, qolkii ayayna yimaadeen. Jaan xasaasiyaddii ayaa bilaabatay inay kusoo kacdo, jirkeedana wuxuu gudagalay inuu bararo. Jaanlina markuu arko waxuu bilaabay dhowr su'aalood inuu weydiiyo. Wuxuu taagan yahay adigoo cuntadaasi inay xasaasiyad ku qabto maxaa u cuntay? Sidoo kalena gacliyahayga hore maxaa ku kala tagteen? Iyadan waxay taagan tahay waa maxay sababta aad u rabto wax walbo aniga ugu saabsan inaa ogaato? Isagana wuxuu taagan yahay haddii aa matalaya ninkaagii, xaq soo uma lehi inaa wax walbo adiga kugu saabsan aa ogaado, balse haddii aadan rabin inaa ii sheegto kuma qasbayo. Jaan hadalkan iyadoo ka mermeeraysa waxay u sheegtay inay kaniini ay u baahan tahay, maadaama xasaasiyadda ay kusii kordhayso. Waxaana ku wargelisay kaniiniyadeedii inay gaariga ay saaran yihiin, waxaana ka codsatay inuu u keeno, isagiina waa uu ka aqbalay. Xaggii gaariga aynu soo aaday in cabar kadibna albaabkii ayaa lasoo garaaca, xabadan ayayna taagan, kaniiniga xasaasiyaddii ayay wadaa. Waxay taagan tahay qof ayaa kuu soo dhiibay. Jaan waa iska fahamtay. Sidoo kale Jaanli waxaa arkay daawadan expire inay tahay. Markiina xariifkan ayuu weydiiyey meeshan inuu farmashiyo uu ka dhow yahay. Markii loo tilmaamana, wuxuuna gudagalay Jaa inuu soo iibiyo daawada xasaasiyadda. Guriga markuu yimidna waxuu arkay iyada oo jiifto. Sidoo kale halkan wuxuu ku arkay isla daawada xasaasiyadda uu wado mid lamid ah. Wuxuuna gudagalay hurdiyo inuu isku diyaariyo, isagoo halkan jiif camireynaya. Indhaha markuu damcay inuu isku qabtana wuxuu ku jiifin waayay quradii Jiya. Dhinac walba isku gediina, ugu dambeyn wuxuu go'aansaday inuu meesha isaga soo dhaqaaqo. Gaarigan ayuuna yimid isagoo hurdo camiranaya. Waagii markuu barnay, Jiya ayaa u timid, waxaana aragtay isagoo oo hurda, hurdadii ayana ka kicisay. Waxay taagan tahay maxaa gaarigana ku jiifiyey? Isagana kula xalow idil adigaa kaa jiifan kari waayey. Intay qosay kula ma quradeeda mise wax kale? Isagana kula waxaasi quro lama dhihi kare, waa dhulgariir dhacaaya ee warka badan iga dhaaf, aniga waa dhafarsanaya, guriga si degdeg igu gaarsiiyey. Markiina waxay bilowday gaarigana xabaaro sare inay kusoo kaxayso. Jaalina waa mid qaylinaya, wuxuuna ka codsanaya gaariga si aayar aayara inay u wado. Wuxuu taagan yahay kaal adi inay dishay maa rabtaa, nafteeda u soo dhigatay. Ugu dambeyna gurigiisa ayay keentay, gaariga ayuuna kasoo degay isagoo halkan ku macsalaameynaya. Markiina xabaaro sare ay meesha isaga soo dhaqaaqday, isagana waxa uu gartay dhammaan dukumentiyadiisii, teleefonkiisa gaariga inuu ugu soo dhex tagay. Gudihii markuu soo galna halkan hooyadiisa cunto kale iyo laaba ay ugu diyaarisay. Isagana waxa uu taagan yahay cunto sidaan u macmaalmahan afkayga maana saarin. Markiina hooyadiis waxay bilowday wax walba inay ka raaligeliso, waxaana u sheegtay waxaana idil inay u samaysay si ay u aragto weli ayay ee u tahay. Markiina waxaa ku wargelisay inay diyaarisay guurkiisa weli si waali ah. Jaalina hadalkan markuu maqla aad ayuu u naxay, hadalkii ayaa ku dhegay. Dhan kale waxaan aragnaa Jaa iyadoo gurigeeda joogta.
Joogta. Waxaan isku dayaysaa kiiskani in ay xaliso, balse aad ayay ugu jaawaraysan tahay. Markii ninkii Jaanli ayaa soo wacay, wuxuuna weydiiyey sababta telefoon kaga qaban weyday. Wuxuu taagan yahay, "Kaala adi, alaabteeda maxaa dib igu soo celin weyday?" Iidan waxa uu sheegtay shaqo inay ku mashquulsan tahay, waxaana ku wargelisay alaabtiisa haddii uu u baahan yahay ciwaankeeda inay usoo diri doonto, gurigana uu kasoo doonto. Dhinaca bar kadibna albaabkii ayaa lasoo gargaraacay. Jana lugta ayay ka hiitinaysaa. Waxaan arki karnaa in ay ka dhaawacan tahay. Markii ay furtay, ninkii Lijan ayaa dibadda taaganba. Waxaana u sheegtay gudaha inuu soo galo, isagana waxa uu taagan yahay, "Gudaha ma soo galaya, alaabteeda isii." Iidan waxaa ku wargelisay lugta inay ka yara dhaawacan tahay, haddii uu rabo alaabtiisana gudaha uu kasoo qaato. Markiina gudihi ayuu soo galay, halkaan ayna soo yara fadhiisatay iyadoo xoogaa cabitaana siinaysa. Waxaana usoo bandhigtay inuu howshaan la xaliyo. Waxay taagan tahay, "Kiiskaana ku jahwareysanaya, iga caawi." Isagana waxa uu sheegay inaysan ahayn shaqo isaga u taalo. Arfaaraxa muxuu is adkeeyey? Markiina indhihiis intay fiirisa ayay ku tiri, "Waxa uu egtahay qof inuu wax ii sheega rabo, ee talo maxaa rabtaa inaa ii sheegto?" Isagana kulaas ku garata, halkan waxaa u mid inaa wax kaala hadle. Idina waa fursadeeda, waxay taagan tahay, "Shaqadan markaa dhammeeya hadalkaaga dhegeysanaya, kiiskaani ila xali." Isagana waa uu ka aqbalay. Markiina waxay gudagaleen si wada jira arrinkaani inay wada xaliyaan. Waqti badan ayna ku qaateen. Maalinta xigta ninkii Lejana markii uu soo toosay, waxa uu arkay iyadoo kursigaani hurda. Markiina waxa uu gudagalay sawir inuu iska qaado iyaga oo dhowr nooc ah. Nasiib xuna Ja ayaa kusoo tustay, waxayna weydiisay waxa uu sameynayo. Intuusan u jawaabin, teleefonka ay ka qaaday. Wuxuuna u sheegay kaliya sawire inuu ka qaadanayay si hooyadiisa ugu diro, una tusay labadooda inay lamaane ay yihiin. Iyadana kula, "Taasi maa wax weyn ah, qorshe cusub ayaa kuu haya." Markiina waxaa gudagashay inay soo diyaariso. Beliza ayayna iska soo dhigtay, iyadoo uu sheegay teleefonkiisa inuu soo bixiyo. Markiina waxaa gudagashay muuqaal halkan inay isaga duubto iyada oo dhuunkanaysa. Ninkii Jaanli ahna waa uu yaaban yahay, indha ayaa ka soo haray. Waxaana u sheegtay muuqaalkani inuu hooyadii uu diro, iyadana ay qanci doonto. Isagana kula, "Hooyadii muuqaalkani keliya kuma qanci doonto, waxay u baahan tahay labadeena inaan hal guri ku wada noolaano." Iyadana kula, "Taas maa wax weyn ah, gurigana ila soo deg, halkaana igula noolaaw." Jaanlina waa uu yaaban yahay, waxa uu dhaho ayuu garan waayey. Jana wax walba simple ayay ka dhigaysaa, waxaana keentay qolkeedii waxbarashada, iyadoo uu sheegaysa halkan inuu hagaajisto uuna ku noolaado. Isagana waxa uu weydiiyey lacagtii kirida. Iyadana intay qosasho kulaa, "Ninkeyga maa lacag ka qaadi karaa ee waxaas skraaf halkan iska sii degnaa?" Isagana markii waxa uu bilaabay muuqaalkii inuu soo diro hooyadii iyo aabihii. Markay arkeen aad ay uga farxeen. Waxay taagan yihiin, "Wiilkeena xariif waaye, fariid waaye." Odagana waxa uu taagan yahay, "Fariidnimadaasi anigaa ku dhalay, calaashan anigoo iga keenay." Sidoo kale waxaan arkaa ninkii Jaanlihi ah isagoo halkani kala hagaajinaya. Waxaan isku dayayaa wax walba boos munaasaba in uu dhigo. Ugu dambeyna dharkan ayuu arkay, aan alaab special ah. Markiin intuu jah wareeray ayuu iska tuuray. Dhan kale waxaan arkaa Jaa saaxiibadeedii Haan, hooyadeed ayaana fariin usoo dirtay, iyadoo uu sheegaysa nin inay usoo heshay. Waxaan taagantahay, "Waxaa kuusoo helay nin qurux badan hanisama, sawirkiisa ayaa kuusoo diraya, waxaan lagu magacaabaa Jan Lee." Xabadan magac markay maqashay waxay xasuustay saaxiibadeeda Jian ninkeeda. Markiina waxaa guda gashay hooyadeeda xog dheeraada inay weydiiso. Dhammaan xogaha la siin waa mid lamid ah xogtii Jian ninkeeda. Aad ayayna u jahwareertay. Waxay taagantahay, wax walba se u noqon karaan kuwo isku mid ah, shaki ayaana gale. Dhan kale waxaan ogaa ninkii Jaanliha isagoo tarinkani saaran. Hooyadii ayaa soo wacday, waxaana u sheegtay hadda ka hor gabar ee u ballamisay inay maanta ay sugayso. Waxaana ka codsatay in uu la kulmo maadaama qarash badan ay kaga baxday. Lina hooyadii waxa uu sheegay inuu xiriir uu leeyahay. Idin waxay taagantahay, "Waa ogahay, balse meeshaas tag ee la kulan, haddii aragti iska did, ana wax igama gelin." Isagana waa uu ka aqbalay. Waxaana u sheegtay Jia arrinkani in uu ka qariyo, si qarsoodina uu la kulmo. Dabeedna guriga markuu kusoo laabanaya, wiishkanan uu soo koray, xabadan ayaa soo kortay. Waxaan ogaanaynaa xabadani Jia ilma adeeray in ay yihiin. Markiin dhinac ayay u baxday iyada oo fariin u diraysa Jia. Waxay taagantahay, "Maxaa iga qarisay? Guriga diris qurux badanaaba kula deganay." Iyadan kula, "Waxaas ma jiraan, yaa ku qalde?" Markiina waxay xasuustay ninkii Jaanli ahaa. Durbadiina waa ay soo wacday, iyadoo u sheegaysa caawa meeting inay leedahay, waqti dambena guriga ay imaan doonto. Sidaas darteedna caawa labada ma wada cashayn karaan. Waxay taagan tahay, "Gurigayga ha imaani, mar kale ayaa ka badan." Markiina xabadan waxay ku wargelisay guriga inay joogto, gudahana ay ku jirto wiil qurux badanna uu soo dhaweeyey. Waxay taagan tahay, "Weligaa iska maqnaa, wiilkan ayaa la casheynaya." Markiina taleefonkii ayay ku damisay. Jaana aad ay u jaawareertay, waxaana guda gashay ninkii Jaanliha in ay soo wacdo, balse nasiixo isla taleefonkan xabadan ayaa qabatay. Waxay taagan tahay, "Shaqadaada focuska saar, taleefonkan anaa gacanta ku haye." Jaana hadalkan markay maqashay, dhulka ayaa kusoo yaraaday, cariiri zaa'id ayay dareentay. Markiina waxay guda gashay degdeg halkan inay isaga soo dhaqaaqdo, iyadoo guriga soo aadaysa. Qaybtan halkan ay ku xigtaa, waxaa noo balanaya qaybta xigta. Waxaad kaga tegayaa sidaas, nabadgelyo, bye bye.